Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Galmudug. Safarkan ayaa waxa uu daaran yahay bilaabashada wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, kaasoo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana dhowaan gobolka ay dowladdu geysay ciidamadii ugu badnaa abid ee ka tirsan xoogga dalka, kuwaasoo ku wajahan Ceelbuur, Wabxa iyo weliba Galhareeri. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu saldhigan doono magaalada Dhuusamareeb inta uu socdo howlgallada laga fulinayo Galmudug, waxaana jirta in sidoo kale uu safaro ku tegi doono magaalooyinka laga saaray kooxda Shabaab ee Mudug iyo weliba Galgaduuda, gaar ahaan deegaanada Ceeldheere iyo weliba Xarardheere. Saraakiil sare oo ka tirsan xoogga dalka ayaa laga soo xigtay inuu soo dhammaaday diyaargarowga ciidan, iyaga oo sheegay duulaankooda koowaad ee ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galgaduuda, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur, Wabxa iyo weliba Galhareeri oo ay Al-Shabaab maamulaan. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa sidoo kale waxaa laga fulin doonaa deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa dhaca jiinka webiga Shabeelle, sida dhowaan warbaahintu uu ka hor sheegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Macalin. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalku ay sheegtay in wejiga labaad uu noqon doono mid ka baaxad weyn wejigii hore, waxaana wejigan qayb ka noqon doona ciidamo ka socda dowladaha safka hore, kuwaasoo taageeri doona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, xilli hoos loo dhigay doorka ciidanka deegaanka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.